Dagaalku weli wuu socdaa. Iiraan iyo Israa'iil midba midka kale waxa uu ugu hanjabayahay inuusan ka joojin doonin gantaalaha. Israa'iil gaadeerta waxaa la sheegayaa warar diblomaasiyadeed oo xasaasiya oo soo baxay ay sheegayaan inay Maraykanka weydiisatay inuu u ogolaado muddo toddobaada inay dagaalka ay sii wadaan, maadaama ilaa haddeerto aysan ka gaadhin wax natiijo ah oo la taaban karo oo ah in ay nuclearkii aysan waxba ka qabanin iyo inaysan gaadhin intii badneyd saanadii Iran oo aysan waxba ka bedelin waxa loo yaqaano markaas kaydkii ama storagekii dhinaca gantaalaha iyo agabka iyo hubka ee waddankaasi u lahaa. Waxaana muuqata in ay Israa'iil hadeerto ay ku tooqayso oo ay sheegayso in dagaalka sababta ay usii wadi doonta uu yahay laajiga in ay doonayso inuu sii bato dagaalku oo yani ay ka gaadho guul. Hadda tusaale ahaan Netanyahu waxa uu leeyahay oo uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ay u qaadeen weerarka uu ahaa, ayuu yidhi, wax ay ugu talagaleen laba ujeedo ay lahaayeen, maadaama suuqa uu ka baxay ujeedadii Iiraan ee dagaal Israa'iil ee dagaalka Iiraan ugu qaaday inaysan la kulmin. Hadeer wuxuu sheekada kusoo daray in dadkii barnaamijka nuclearka weligood inaad madaxa ku hayay ee doonayay barnaamijka nuclearka in la isticmaalo ayaa dilay buu kuleeyay. Laakiin waxaa lagu tilmaamay in saynisyahanada Iiraan oo ilaa 3000 4000 oo qof ah runtii aysan Israa'iil u caddayn kuwa ku dhegan in hub nuclear la sameeyo iyo kuwa ku dheganaa in laga dhigo arrin salmiya inaysan kala garanaynin ayaa la cadday, because 4000 oo saynisyahan ayay Iiraan leedahay, because ilaa iyo shan lix jaamacadood ayaa wax ka soo baxa dufcado isdaba jooga oo sanad walba ka qalin jabiya arrinta sayniska. Taasina marka waxay bik ka dhigtay ama ay beenisay oo hadur ka dhigtay in sheegashada Israa'iil ee ah waxaanu xakamaynay saynisyahanadoodii laajiga waxaanu xanuujinay iyaga inaysan ahayn ayaa leh wax saxa oo markaasi caddeyn u noqon karaya baa la arrimaha noocaas oo kale. Waxyaalaha kale la yaab kale uu Netanyahu sheegay waxaa ka mid ah in ujeedka uu ahaa in ay ka hortagaan wuxuu ugu yeedhay the nuclear holocaust. Macnaha wuxuu leeyahay in nuclear inta nalagu soo qaado nalagu xasuuqo sida xasuuqii Holocaust ee naasigii Jarmalka uu ku kiciyey dadkii Jewishka ama Yuhuudda ahaa ee sanadkii 1930-aadkii, 36 ilaa iyo 41-dii, markii uu xasuuqayey ninkii loo jeeday Hitler Israa'iiliinta. Waxyaalahaas beerlaxawsa la dhaha. Laakiin haddaba xogta xasaasiga ugu weyn hadda idin hayo waxa weeye Maraykanka madaxweynihiisu wuxuu sheegay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo isburinaya. Markase la fahmo ilan waxna wax isburinaya, waxna waa wax fahna. Horta wuxuu sheegay in Maraykanku ay suuragal tahay dagaal ka qayb qaato. Wuxuuna sheegay in Maraykanku uu dagaalka joojinayo. Wuxuuna sheegay Maraykanka in cadaadis uu saaran yahay. Saddexda arrimood laba waa isku mid. Ta cadaadiska ee saaran wataynu ka warramanay oo nimanka Carabta ah cadaadis bay saareen, waayo Carabta waxay ogyihiin dagaalka hadduu sii socdo in Hormuus la xidhi doono oo Hormuus xidhmi doonto. Haddii Hormuus ay xidhanto oo sidaa darteed in aragno ay xidhantana, dhaqaalaha ugu weyn dhibaatadiisa wuxuu soo gaari doonaa wadamada Carabta. Sidoo kale hadduu Carabta kuma ekaa doono, dhaqaalaha shidaalka ka dhasha iyo in halka galaan ee shidaalka ah ee Maraykanka uu $7 gaadho waxay dhali doontaa caro aad iyo aad u xoog. Sidoo kale culayska saaran taa keliya Carabta maaha, waxaa gudaha ayuu ka saaran. Wanigii dhowr jeer idiin sheegay wararka in kooxda ururka ajandaha MAGA iskale, waxaa loo yaqaano Make America Great Again, waa ajande, waa qorshe la sameeyey oo la doonayo inuu meel gaadho oo ah danaha Maraykanka ka horeysa dan kasta. Maraykanka dhaqaalihiisa ititibi, kaydi, uruuri, u save garee, ayagoo u baaji lacagta taxpayerska dalka Maraykanka lacagtooda jeebkooda ku noqoto, Maraykanku rich ha noqdo, saas ha noqdo. Ajandahaas marka maxaa lagu yaree karaa? Waxaa lagu yaree karaa in Maraykanku lacagaha uu dibadda u dirayo joojiyo, dagaalada dibadda uu maalgelinayo uu joojiyo, ciidamada Maraykanka dibadda loo dirayo uu joojiyo, hubka Maraykanka inta la iibsado haddana lasoo dadka lagu soo duqanayo yani Maraykanku isticmaalayo joojiyo, arrimaha siyaasadda ee dagaalada la maalgelinayo in la joojiyo. Taasaa yaree karta. Wax kaloo da yaree kara ma jiro. Taas ayaa ajandaha, waana halku dhigyadiisii dagaallo oo doqomo ah oo doqoniino ah oo dunida ka soconaya, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayuu yidhi waan joojin doonaa. Waxyaalaha uu dhihi jiray ayaa kamid ah. Marka taasna waa cadaadis kale. Ta kale haddaba saaran waxaa weeye dadkii ama ragga kaadiriinta waaweyn ee evangelicalka loo yaqaano dalka Maraykanka badankoodu Israa'iil bay taageersan yihiin. Way ku jiraan xisbiga Jamhuuriga qaar ka mida tuweyn dadka loo yaqaano ama dadka eliitka ah ee siyaasadda haddana gacanta ku haya awooddana leh. Waxa ay doonayaan Israa'iil la caawiyo, waayo Israa'iil way arkaan inay hooggeedii iyo ba'eedii uu soconayo. Marka waxay leeyihin ha la caawiyo, halkan cadaadis baa ka haysta. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay markaa saddex arrimood isburinaya. Waxa dagaalka waa joojinaynaa, waa suuragal inaanu colaadda ka qayb qaadano. Ta saddexaadna waxaa weeye cadaadiska aad iyo aadka u xooggan ee haysta waan dareensanahay, xanuun baa yahay. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegayaa in uu Trump hadda doonayo inuu haddaba ciyaaro siyaasad qolo walba uu ku qancinayo.
Waxaa laleeyahay qoladan tuweynta ee iyagu doonaysa inuu Maraykanku dagaalka galo, waxa uu ku qancinayaa laba carab buu sheegaya, laba af buu kula hadlaya. Wuxuu leeyahay haddii Iiraan ay soo karaar qaadato, waynu caawi doonaa, waynu ku biiraynaa. That's why iyaga waxaa ku socota ereygan possibility in aan dagaal ka qayb galno, waa iyaga lagu qancinaya. Ta labaad ee ku socotaana waxaa weeye in uu leeyahay Israa'iil hadda waa isku filan tahay, waxaan u kordhiyey xilliga ay weerarka sii wadi karto ilaa asbuuc, oo macnaheedu yahay ilaa Jimcaha hadda uu dagaal gaadhay. Asbuuc ileen Jimcihii buu bilowday, ilaa Jimcaha hadda uu dagaalku gaadhay. Taasna waa arrin kale. Markaas ayaana go'aan gaadhaya. Arrin qoladaas u sheegaya. Qoladan kalena wuxuu leeyahay aniga dagaalka geli maayo hadda, Maraykan nothing to do buu yidhi. Maraykanka waxba kama qusayaan dagaalkan, the America is nothing to do ayuu leeyahay, wax annaga noo yaalla maaha, haddii nala soo weeraraan weerar celiyaan. Laakiin hadda safaaradda Maraykanka ee Ciraaq waxay sheegtay inay suurtagal tahay in weeraro ku bilowdaan, sidaa daraaddeedna waxay ka digtay in ay weerarku ay sii soconayaan. Dhanka kale waxaa la sheegay in weerarada aadka u xoogan ee ku dhacaya markaasi ama aadka ugu dhacaya goobaha Israa'iil ay soo badanayaan, weerar iyo weerceliskuna uu yahay mar marka dambaysa mid kasii daraya oo sii xumaanaya. Israa'iil dhinaceeda kale waxay sii qaadaysay weerar. Weeraradii ugu dambeeyey ee hadda aan tafaasiishooda helay waa weerarkan haddeerto ka dhacay xaruntii shidaalka yaalay ee Mashhad, oo garoonka diyaarada ee Mashhad qaybta shidaalka lagu kaydiyo. Israa'iil waxay sheegtay in halkaa diyaarad shidaalka qadaysa ay duqeysay, laakiin waxaan soo ogaanay macluumaadka markaan soo fasirnay, waxaan ogaanay goobta la duqeeyey diyaarad ma taalo, waa goob shidaal oo kayd caadi ah. Garoonka oo dhanna wuxuu ahaa clear. Markaad saa u fiiriso garoonka aagga oo dhan, Mashhad oo dhan, diyaarado ma joogin, wax diyaarado markaa ka howlgelaya ma jirin, waayo hawada Iiraan way xiranta. Sabab markaa diyaarad ay Iiraan markaasi halka shidaal ku qaadato ma jirto. Tan kalena diyaaraduhu xilligaas oo kale shidaalba kama qaataan garoomada caanka iyo baraha bugcadaha ah ee sahlan markaba in la tumaatiyo, laakiin meelo yaryar, garoomada yar ee xaafadaha, garoomada yar ee tababarada, meelahaas hadda ka leedahay. Waa arrimaha u baahan fahamka sida dagaalka markuu dagaalku sidoo kale u xumaado. Dagaalkan wuxuu isugu jiraa sabotage ama dagaal sabotage oo gaadmo ah, iyo dagaal intelligence oo warwareyn ah, iyo dagaal markaasi fagaaxin wax badan oo dhibaatayn ah. Hadeertana wuxuu u badan yahay dagaalku in qolo walba waxay hana karto khasaaraha badi, meeshaad duqeyn karto duqee, meeshaad ka aarsan karto ka aarso. Wuxuu u egyahay jaantaar rogan, arrinta jaantaar rogan la yidhahdo ayuu u egyahay. Marka tasna waa waxyaalaha u baahan fahanka. Marka ma jiro garoomadii waaweynaa cid isticmaalas. Ben Gurion waa xidhan yahay oo Israa'iil garoomadeeda yaryar ee garoom xaafadeedka la yidhahdo ee loogu talagalay in ay dadka ardayda ah wax ku bartaan ayaa la isticmaalaya, iyo garoomada qarsoodiga ah ee raadaaradu ku xidhan yihiin, looguna talagalay inay ka fogaadaan macluumaadka dhinaca geolocationka ama meelaynta ama bugcadaynta aagga loo yaqaano, oo xitaa laga saaray Google-ka, ayay labaduba isticmaalayaan saacadan oo kale. Iiraan meelaha ay kasoo dirayso droneska iyo gantaalaha ballistic missileska, hadday Israa'iil ogaalayd soomay duqayseen, soo kamay hortagteen? So use the logic, cilmi isticmaal wararka markaad tabinaysaan. Asxaabta wararka tabinayo dhanna, dadka Soomaaliyeed waa inaad ku dul dhisnaa aqoon iyo sidoo kale fahan heer sare ah waa in lagu dul dhisaa. Sidaa daraaddeed ma jiro garoomo waaweyn sida dadku u tabinayaan oo hub yaallo. Maxay laakiin Iiraan Israa'iil markaa u duqaysa waad isweydiin kartaa haddaan cidiba joogin. Dee waa imkaaniyaad, waa kaabayaal, dee waa infrastructure, waa meesha hanti baa taalla. Assetkaas iyo hantida meesha taalla inay burburiso de waa cadow, waa cadowgaagii oo de kole dib u dhac waaye. Marka cid walba waa isburburinaysaa, laakiinse maaha meel diyaarada yaaleen ama hub iyo sare taalla. Waxaa kaloo Israa'iil ay ka been sheegaysaa khasaaraha dagaalka, waxay ka been sheegaysaa saraakiisha dhimatay, waxay ka been sheegaysaa goobaha la burburiyey, waxay ka been sheegaysaa in ay sheegto istaraatiijiyadeeda. Waxaana afka qabatay warbaahintii. Maraykanku waa diiday inuu cambaareeyo afqabashada warbaahinta. Cajibaadka wararka ee soo kordhay hadeerto, madaxweynaha waddanka Iiraan wuxuu ku dhawaaqay in dalalka Ingiriiska iyo Maraykanku ay xasaalada qayb ka yihiin. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in howlgalka Israa'iil uusan noqon doonin mid ku ekaada Israa'iil gudaheeda keliya. Mascuud Pezeshkian qaranka ayuu la hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay in dadka reer Iiraan ay gunta kadhiisha uga xidheen inay isdaafacaan, dagaalka lagu soo qaadayna uusan ahayn mid gaara. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo sheegay in saacadihii ugu dambeeyey wadamada caalamka qarbi ay cadaadis weyn ku hayaan oo dhammaantood ay ka dalbanayaan in la joojiyo dagaalka, laga caawiyo dhinaca wadahadallada iyo sidoo kale nabadda, ayaa waxa uu sheegay Mascuud Pezeshkian inay iska caddahay arrintaasi. Dhinaca kalena waxa uu soo xiganayay afhayeenka ergeyga gaarka ee arrimaha nabadda ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff ama Stephen Witkoff ninka loo yaqaano, kaasoo la sheegay in aysan haba yaraatee Israa'iil aysan sameyn karin haddii aysan heli lahayn ogolaansho. Stephen Witkoff waa ninka horta nabadda Bariga Dhexe waday, waana ninkii gebi ahaanba arrimaha nabadda ducduucayay. Hadal baa ka soo baxsaday, markaa hadalkaas ayuuna soo koodgareeyey Ama quotation kusoo sameeyey ama uu soo, maxaa la dhahaa, soo dheeganaya oo soo qaadanaya madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Hadalka markaa ninkan ka dhacay, Steve Witkoff, waa taqaanin, si fiican waa taqaanin, waa ninka Maraykanka uu u qaabilsan madaxweynihiisa arrimaha Bariga Dhexe, wadahadallada Bariga Dhexe iyo not only Bariga Dhexe, sidoo kale waa ninka faylka Ukraine iyo Russia gacanta ku hayay. Waa ninkii Musqat magaalada la yirahdo ee dalka Cumaan iyo sidoo kale magaalada Rome ay ku wada hadlayeen Washington iyo Tehran ducducayay. Wuxuu yidhi Israa'iil ma sameyn karteen wax kasta haddii aysan gebi ahaanba aanan anagu fasixin, buu yidhi, ama anagu aanan permission siin, ogolaansho haddaanaan siin, ama se aanaan siinin calaamatu ridda, yani inaanan u muujin inaan arrinta raalli ka nahay. Hadalkaasi adigu diblomaasigaas uu ka dhaca. Si kastaba uga dhacee, isla hadalkii ayaa waxaa soo kala qaatay Cabaas Araghchi iyo Mascuud Pezeshkian. Labadu waxay ku tilmaantay inay muujinayso Maraykanku si toosa uu dagaalka ugu jiro. Madaxweynaha Maraykanka laakiin wuxuu sheegay inuusan dagaalka si toosa ugu jirin, Maraykanku waxba kama quseeyaan dagaalkan, laakiinse haddiina lasoo weeraro waa isdifaacayna, ayuu yidhi. Dhinaca kalena Iiraan waxa ay sheegtay in Ingiriiska oo ah, ay yidhahdeen, sharka, isha sharka ee caalamka oo ugu yeedheen ama shaydaanka ugu weyn ee dunida, inay u diyaar garoobaan iyaguna qaniyada ay qaniinayaan waddanka Iiraan, qaniyadii ka fujilay, qaniya qaniya kaa fujisa, ama afka qalaad wax loo yaqaano tit for tat, midi midi ku taag. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen in Ingiriiska imkaaniyaadkiisa, danihiisa iyo meel kastoo laga qandhiifo karo oo laga qaniini karo laga qaniinayo oo ilkaha la saari doono. Taana way ka digeen. Dhinaca kale dowladda maamulka loo yaqaano ee Israel waxay sheegtay in khasaaraha Israa'iil loo geystay uu sii badanayo. Waxaad ogtihiin Israa'iil waxa ay ku fashilantay warbaahintii, waxay soo qorayaan qoraallo soo daahaya, shirarkii jaraa'idoo dhan way yaraysay, muuqaal lama qaban karaan, dabdabiskeedii ayaa lagu laynayaa wadooyinka deerto oo wadooyinka ay ku dhacday rasaas iyo gantaale ay ku dhaceen. Sidaa daraadeed waa gacan ku kabad, dhinaca saxaafaddana waa looga adkaaday. Laakiinse Iiraan warbaahintay taagan yihiin, saraakiisha hadda la magacaabay ee warbaahinta taagan, qaarka howlgalka wada mooyaane, wasaaradda arrimaha dibadda, madaxweynihii, hogaamiyihii, wadaadkii ugu sarreeyey, qoraaladaas dhaafaya, warbaahintoodii, wariyaashoodii, dhammaan wariyaashii caalamka wixii Iiraan ay ogoleeda jooga, TV-geeda Carabta sida Alcarabiya oo Sacuudi Arabia, Alakhbaariya Sacuudi Arabia, wadanka loo yaqaano Aljazeera oo Qatar ah, labadiisa maaragtay runtii channel, ka Ingiriiska iyo ka Carabiga, waxaa ka hadlaya tobanaan iyo tobanaan qof oo live ah oo ay ku jiraan profesoradii, oo ku jiraan saynisyahanadii, oo ku jiraan jaamacadii, oo ku jiraan wasiiradii, jiraan wasiir ku-xigeenadii, oo ku jiraan qaar kamid ah imkaaniyaadka dowladda. Dalkii oo dhan waa live. Sidaa daraaddeed waxaa la arkaya xataa qabanqaabada guryaha la dhisayo, dugsiyada difaaca ee la dhisayo ayaa la arkaya, shelterska oo la dhisayo, dhinaca hubka oo hadeerto qabanqaabadooda ay socoto. Waxaa la arkayaa dalka oo dhan dhaqdhaqaaqa ka socda. Iiraan waxay u egtahay dal aan gebi ahaanba aan waxba maaragtay aan la haraynin, laakiinse waxay u muuqataa arrinta noocan oo kale inay muujinayso in Iiraan aysan haba yaraatee cidna aysan cawradeeda rabin inay ka faydato, ay ka qarsato, oo cidnaba aysan doonaynin inay gebigeedaba ay siiso wax keer ah ama wax ay haada. Waxaa loo jeeda qofkaasi haad sii maayo, macnaheedu waxa weeye waddada uga bixi maayo. Taas ayay u eg tahay, sababtoo ah waxay u muuqataa inay sii socon doonto. Israa'iil dhinaca kale waxay sheegtay in ay hadeerto ay garaacayso qaybo ka mid ah galbeedka magaalooyinka waddanka Iiraan, waxayna sheegtay inay meelaha ay qaadayso ay tahay gebi ahaanba dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan inay ka dhalisay. Ciidanka IDF oo iyagu war qoraalo kooban soo qoray oo loo yaqaano the Israel Air Forces iyo qeybta the Israel Defense Force, inta waxay leeyihiin qeybta galbeed oo yaalaan gantaalahana lagu garaacayo surface to surface, gantaalada cir iyo dhul ayaanu hadeerta beegsanana. Mase cadda inay run tahay, sababtoo ah waxaa la sheegay in gantaalada hadday beegsa lahayd Israel ama ay ogaa lahayd meesha gantaalaha ay yaalaan Iiraan dhammaantood, inaysan hadeerto sidan oo kale aysan arrintu u ahaateen. Wararka kale ee dabasha qiimaha leh soo baxay waxay sheegayaan in marka la eego runtii ama la fiiriyo weer iyo weerceliska ay labada dhinac isku geysanayaan, ay u egtahay iyale arrintu inay sii xumaanayso. Laba wadan oo aan laba faataxa isku dirin oo ah wadamada Imaaraadka iyo wadanka Qatar ayaa iyaguna wasiirada arrimaha dibadda hadeerto ay khadka telefoonka maqlaya muuqaalka ku wada hadleen. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ahna ra'iisul wasaaraha, iyo dhigiisa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa khadka telefoonka ku wada ninka loo yaqaano Sheekh Cabdallah bin Said Al Nahyan. Waxay ka wada xaajoonayaan sidii looga qayb qaadan lahaa isbadbaadinta, maadaama hadeerto dhiilkoodii caanaha uu daadanayo. Dowladda Sacuudiga Maxamed bin Salmaan dowladda Maraykanka ayuu u qabtay saacado in dagaalka la joojiyo. Maraykanku waxa uu sheegay inay arrinta ka shaqeynayaan. Maraykanku waxay u egtay Sacuudiga ay ugu niyad qaboojiyeen inay ka shaqeynayaan isla heshiiskii ay dhex dhigeen Bakistan iyo Hindiya, waayo Sacuudiga waxay u arkaan arrintan jiritaankooda ay threat ku tahay. Sidoo kalena ay sheegaysa wakaaladda wararka dalka Qatar in labadan dal aan isku dan tahayn arrinta isku dan ay u arkaan. Haddii Hormuus ay xidhanto, wadamadan way jabqoobayaan oo ay caqanayaan, dhaqaalahoodana aad iyo aad buu u burburi, waxaana soo gaari doonta dhibaatooyin aad iyo aad u xoogan. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxa ay u muuqataa in hadeerto ay bilowdeen duqeymo cusub oo ay Iiraan qaadayso. Iiraan duqeymadan hadeerto hortale ay bilowday waxaa loo arkaa in ay tahay duqeymadii ugu waaweynaa ee ay qaadi doonto. Duqeymaha kaneecada ayaa hadeerto bilowday, kuwaasoo Iiraan ay ugu talagashay in ay gebi ahaanba buufiso waxay ugu yeedhay nidaamka Israa'iil oo mudan doona, ayay tiri, cadhada dadka reer Iiraan. Iiraan cadhadeeda waxa ay bilaabatay, ay yidhaahdeen, carcarteeda marba marka dambaysana waxaanu sii noqonaa kuwa cadhadooda cirkiis ku sharshareera. Dhanka kalena dowladda Ciraaq ayaa ra'iisul wasaareheedu wuxuu telefoonka ku qeyraamiyey isaguna dhigiisa waddanka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo isagu hadeerto TV-ga isaguna khudbadda uu ka jeediyey ay wadna taabad ku noqotay dadka reer Iiraan, kadib markii uu sheegay Iiraan inay isdifaacday, Iiraan inay guuleysanayso, Iiraan inay halgamayso, Iiraan inay aysan jilbaha dhulka dhiga doonin. Waxaana la sheegay in Maxamed Shiica Sudani uu sheegay in gebi ahaanba ay guushu hadda bilaabatay. Waxaa qosol leh oo runtii aan aad iyo aad inuu narrativekii iyo sheekadiis bedesho waxaa qaabka loo qoray magaca ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq ayay markii ugu horreysay TV-ga qaranka ee waddanka loo yaqaano Iiraan wax ka bedeleen. Sababtaasna anigu waxaan u malaynaya inay ula kacayd, waayo saddex jeer baa la qoray magaciisa in la bedelayna dhawaqiisii la bedelay. Mar ninka waxaa loo yaqaanaa Maxamed Shiica Asudani. Marka waxay ka turjumaysay in uu nin shiiciya yahay, macnaha waa magac diimeed loogu magac daray baalkiisa. Laakiin Iiraan ayaa magaciisa waxay ka dhigtay Maxamed Shaya. Kadibna waxaan fiiriyey in la khalday iyo in kale. Kadibna wariyaha toos magaciisa u sheegaya oo maalmo ka hor iyo beriye ka hor markaan ka daawanayey ama kasoo qaadan jiray wararka ay dhihi jireen Maxamed Shiica, ila Shiica waa erey caalam islaami oo dhan magaca dee Shiica ma khaldaan, sidiisay ugu yeedhiyaan. Markas qof kastoo dee Qur-aanka bartay ama Carabiga dee bartay dee caada u akhriyaa, waad ogtihin. Maxamed Shaya bay ka dhigan marka Maxamed Shaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay erayadan dhammaanba, ereyada Shiicada iyo Raadifa iyo waxaas oo dhan meesha waa laga saaray waddanka Iiraan. Waxaana Iiraan muujinaysaa, maadaama isgarabtaag caalam islaamiya ay heshay, inay iyaduna ay muujinayso inay ka tanaasusho in loo arko wadan yacni gaara oo bilo gaara haysato. Taas ayaa aniga that's my maaragtay my opinionkayga aniga waay, xog maaha, laakiin aniga waa fasirka aan ku fasiray arrintaa. Dagaalku wuu socdaa, wuuna daba dheeraanaya. Qiyaasta hadeerta la bixinayo oo dhan, islamarkaana markaan wararka oo dhan aan soo indheindheeyey soona dhegedhegeeyey, qaar ka mid a diblomaasiyiinta iyo discussionska ama wadahadallada socda waxay muujinayaan in dowladda Maraykanku inkastay diyaar u tahay inaysan dagaalka ka qayb qaadan hadeerto si deg dega, laakiinse ay fahansan tahay in Israa'iil ilaa hadeerto aysan gaadhin natiijadii dagaalka. Sidaa daraaddeedna si loo face saving wax loo yaqaano ama wejiga loo badbaadiyo Israa'iil iyo fashilkeeda, in loo ogolaado Israa'iil inay sii wado duqeynta. Israa'iil waxaa la sheegay in dhinaca kalena ay ogaatay inay sii socon doonto Iiraan weeraradeedu oo sii saddex jibaari doonto. Iiraan agab cusub iyo sidoo kale wave cusub, wave hor leh ama weji hor leh oo duqeyn ah ayay bilowday, waxaana ay Israa'iil oo kaga jawaabtay gantaalaha iyaduna ay ku garaacayso dhinaca galbeedka ee wadanka Iiraan. Taas waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in ujeedka dagaalka laga leeyahay labada qoloba ay ka leedahay ay tahay mid walba cududeeda military, murqaheeda iyo sidoo kale nidaamkeeda ama maskaxdeeda oo dhan inay usoo jeediso inay tahay meel aan la dhaylsan karin. Haddii waxaa laga hadlayaa wadan aan ciduna aysan kusoo degdegi karin inay qoloba ay tahay ayaa la rajeynaya, ayaa la sheegaya. Waxayna wararku xaqiijinayaan in sii socoshada weerarada noocan oo kale ah ama sii ballaarinta weerarada qaabkan oo kale ay mid walba ay hoosta ka xariiqaso inaysan yarayn xajmiga awoodeed ee qolo walba u leedahay in qolada kale ay burburiso ama ay ku tumato ama ay dhibaato aad u xooggan ay u geysato. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa raadinaysa nabad. Sababtay nabadda u raadinaysa waxaa la sheegay inay tahay xidhitaanka Hormuus iyo sidoo kale inay ka baqayso in loo soo dhex raaciyo gantaalo Iiraan uga yimaada. Waxaana hadalka dhex maray labada wasiir arrimo dibadeed ee labada wadan ee ayagu aan isku sanbanaanayn, labada faatixana aan isku dirin, ee kala ah Imaaraadka iyo Qatar, oo weliba la sheegay in ka Imaaraadku wicitaanka uu lahaa la kala qaatay waajibaad ah qoloba qolada isku wanaagsan yihiin in ay la qabayso oo ay ku xudxudo arrimaha nabadda.
Kuna markaasi soo celiso nidaamka dhinaca isdejinta iyo ugu yaraan in la yareeyo kaabayaasha dhaqaalaha ee la weerarayo. Tusaale ahaan, Imaaraadku wuxuu cilaaqaad dhow la leeyahay saaxiibtinimo sirdoonka Israa'iilna ay fadhiyaan gudaha wadankiisa Israa'iil, halka Qatarna ay cilaaqaad dhow oo saaxiibtinimo ah ay la leedahay wadanka Iiraan, oo ilaa iyo xad ay isku sabanaan yihiin, iskuna dhow yihiin markay noqotona arrimaha qaarkood isku mowqif ay ka yihiin, sida arrinta Falastiin iyo qadiyado kale oo waaweyn. Dhinaca kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto hanaanka dhinaca soo saarista shidaalka oo ay dabcan ay sii wadi doonto, laakiinse waxay diiday inay kordhiso. Tani waxay ka dhigan tahay ribaaxo ku dhacday Maraykanka, waayo sababtoo ah waxaa kor u kacay horta saamiyadii Aramco. Aramco waa shirkadda ugu weyn ee Boqortooyada Sacuudi Arabia. Halkii share, halkii saami waxaa ku darsamay 1.76%. Sidaa daraaddeed, taa macnaheedu waxa weeye, maadaama shidaalka uu kor u kacay, sheerarkeedii ayaa kor loo aada loo gadanaya. Kadibna sheerarkii qiimi maanta qofka haddaad hal share ku leedahay Aramco oo aad maanta aad iibiso, waxaad ku iibinaysaa qiimihii ugu sarreeyey ee weligaa kanshadii kusoo mari lahayd. Hadda markaa dadka qaarkood way jiraan baa laga yaabaa dad Soomaaliya oo sheerar kule oo Sacuudiga jooga. Hadda waad iibsan kartaa sheerka, iska iibi hadeerto. Anigu waxaa kula tali lahaa iska iibi ilaa beri, ilaa saa dambe, wiiga sug horta, asbuuca ilaa iyo Arbacada sug, ilaa iyo wixii Talaada loo gaaro iibi. Haddaad iibsato lacag badan baad ku helaysaa. Dhunka dhinaca kalena, suuqa weyn ee Sacuudiga ayaa hogaaminaya kor u kaca saamiyadiisa, suuqyada kalena way dhacayaan. Aroorta markay furmaana suuqyo badan oo dhacsan ayaa imaan doona, kuwa kacsanna waa imaanayaan. Taasi markaa Sacuudiga dan baa ugu jirta. Maraykanka iyo dalalka kale waxay doonayeen in la kordhiyo oo tusaale ahaan la kordhiyo wax loo arko soo saarka shidaalka, Sacuudigu inuu shidaal badan soo bitaaciyo, laakiin wuu diiday. Taas waxaa caddeynaysa in Sacuudigu uusan doonayn dagaalku inuu sii socdo, Sacuudigu inuusan doonayn inuu Iiraan bedelo, inuusan doonaynin. Wargeyska loo yaqaano The Saudi Gazette ama afka Aramka ku hadla, halkii share ee markii hore marayay 10-ka riyaal wuxuu ku dhowaa karaa qiyaasta toddobaadkan ayaa li 25 riyaal. Taasna waxay ka dhigan tahay inay sii socon doonto oo ay kor usii kici doonto 25 riyaal iyo 40 senti oo u dhiganta $6 iyo 77 senti oo lacagta doolarka ah ayay noqon doontaa. Taasna waxay u egtahay mid sii kacaysa. Tusaale ahaan, halka share marka hore wuxuu ahaa 24 riyaal, haddeertana wuxuu marayaa 25 riyaal iyo 40 senti. Taasi waa kor u kaca dhinaca foostooyinka shidaalka, inkastoo shidaalka weli uu xakamaysan yahay oo Iiraan aysan qaadin tallaabooyinka shidaalka cirka ku shareeri lahaa. Sababta ay u qaadi weyday Iiraan, ugu degdeg weyday inay xidho marinka loo yaqaano Hormus. Marka Iiraan ay xidhayso marinka Hormus waa mar ay dhammaatay nabad oo dhan, sababta iyaga lafkooda lacag bay u baahan yihiin oo dee dagaal baa ku socda wadankana, khayraad kale ma laha, shidaalkiisana cunaqabateyn baa saaran. Hase yeeshee dee suuqa madow baa lagu iibiyaa oo waxaa laga iibiyaa dee Hormuuskaasaa lagu iibiyaa, marinkaasa ay ku iibsadaan maraakiibta Shiinuhu ay ku iibsadaan iyo kuwa Ruushka iyo kuwa wadamada kale ee maaragtay doonaya inay iibsadaan. Imaaraadka ka mid ah suuqyada laga iibiyo. Layaabka, waxyaalaha layaab kale bay ka mid tahay. Marka fiiri, sidaa daraaddeed dee wadankii israaqadiisii ma soo gebagabay karo. Waxay qaadanayaan jaaniskooda, waxay eegayaan inay sida kale isku difaaci karaan. Markay jaaniskooda hadday laakiin arkaan meesha barkamale inay gaadho, ama wadamadii Carbeedna dabcanna way ixtiraamayaan oo wadamadii Carbeed laftoodii baa dee garab siiyey. Waxaana moodaa dadka qaarkood inaysan fahmin garabka. Horta garabku dagaalka keliya maaha. Marka qosolo hiil leh, garabka ugu weyn maanta Iiraan u baahan tahay ma aha garab dagaal today as we speak maaha. Waxay u baahan tahay garab diblomaasiyadeed, in la yirahdo waa laga gardaran yahay, in la yirahdo waa isgarab taaganaa, iyo in la siiyo psychology support. Qof kastoo dunida maanta jooga oo warbaahinta bulshada ku jira dagaalku ku jira. Waxaa la yidhahdaa dagaalkii labaad ee dunida iyo dagaalkii saddexaad ee dunida, dagaalkii koobaad ee dunida iyo kii labaad ee dunida, qof kasta oo wadamadii dagaalka ku jira wuu ku lug lahaa baa la yidhi dagaalada. Sababta ku lug lahaa waxay ahaayeen qof dagaalamaya, qof cunto karinaya, qof dad daweynaya, qof gaari wada iyo qof macluumaad ururinaya iyo qof xaafadaha ilaalinaya. Xataa dadkii magaalooyinka lagaga yimid Jarmalka xaafadaha ilaalinaya. Maanta laakiin waa cagsigii. Qof kasta oo dunida jooga dagaalka wuu ku lug leeyahay, laakiin dadka waxay ku kala duwan yihiin aragtida. Qofba meel buu, qof waa uu duceynaya, qof qol uu habaaraya, qof qol uu taageeraya, qof wararku share gareynaya oo intaasu ka raadinaya ajar iyo xasanaad, qof wuxuu ka raadinaya moogtay taageero uu ku muujinayo intaasuu ka raadinaya, qof wuxuu ku hadlayaa afka Israa'iil, qof wuxuu ku hadlayaa maxay tahay afka Iiraan. Dad waa dhexdhexaad oo warar nuxle oo muhiimadda ah bay keenayaan, qiyamkana way ilaalinayaan iyo xaqa.
Adoo xaqana ilaalin karaa, qiyamkana ilaalin karaa, wararka dhexdhexaadana keeni karta. Waxyaalaha qof walba meel buu dagaalka kaga jiraa. Qaar ma fahansana, way ku jahawareereen, laakiinse wuu ku lug leeyahay still. Qofka uu ka hadlaya arrintii yuusan fahmin ba, laakiin he's trying or she's trying. Marka arrintaas oo dhan ayaa jirta. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay dowlalka, dalalka dowlu caalamu carabi kulligood, dhalinyaradooda xitaa muuqaaladay samaynayaan, waxay TikToka ku samaynayaan, waa dagaalka qayb ka yihiin. Waxyaalaha ay share gareynayaan markaad eegto wararka Carabta sida loo share gareynayo ee Iiraan u janjeera, waa tacajabaysaa. Taas waxay muujinaysaa yani dagaalkan in uu yahay dagaal yani qof walba uu ka warhayo. Dadkii aan siyaasadda xitaa ku jirin, ee siyaasadda aan ama wararka maalinlaha aan ku xidhnaa jirin, dhacdadan haddeer soconaysa ile waa new event oo dynamica, the global dynamics oo including the geopoliticska, including yani global securityga, including the peace and the safetyga universeka koomka oo dhan ayaa hadeerta moogtay calaamad su-aal saaranta, oo koomka oo dhan ayaa xasiloonidiisii, kala damayntiisii, amnigiisii, siyaasadiisii, saaxiibnimadiisii, raacyadii wada socotay, horumarkii biniaadamku iyo human developmentkii, including the businesses, scientifics, wax walba hoosba dib u dhacayaan, because dagaalku waa burburiye. Geerida ayaa markaa guusha un qaadata. Sidaa daraadeed aadanaha waxaa dagaalka u qaabilsan cadowgooda ugu weyn waa shaydaanka. Shaydaanka markaa haddeerta hogaanka haya. Sidaa daraadeed shayaadiinu insi baa dagaalka wadaa oo biniaadankii hogaankoodii qayb ka ah kolka markaa. Laakiin dadkiiba saasay noqdeen. Qof walbana wixii la saxan buu sameynaya. Dadka qaarkoodna way ogyihiin, way bareerayaan waxa saxan. Marka lasoo duuduubo, markaa arrimahan oo dhan waxa ay idin dhex geenayaan in dagaalku marka ugu dambaysa wuxuu noqonayaa mid daba dheeraa kara. Haddii uu dagaalku marka daba dheeraado oo uusan noqonin laba maado mid buu noqonaya. Daba dheeraantaas inay noqoto, inay khafiif noqoto duqeynta la isdhaafsanayo, oo wax loo yaqaano reduction oo ku yimaado maaragtay strikeska labada dhinac, kadibna maalinba meel yar dhag lagu siiyo, la qarxiyo, taasoo ah waxyaalo ay diblomaasiyiintu sameeyaan oo waxaa ka shaqeyn kara Maraykanka iyo dalalka lamidka ah baa ka shaqeyn kara, oo isgaadgaadma ah, isgaadgaad oo kale. Haddii laakiin qaabkan hadeerto conventional attackska iyo wax loo yaqaano dee waa exchange-ga conventional buu noqon karaa. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku aysan haba yaraatee raalli ka ahayn in la dilo hogaamiyaha waddanka Iiraan, Maraykankuna uusan qorshahaasi uusan ku jirin. Waxaa soo baxay codsiyo Israa'iil ay u dirsatay Iiraan oo ay u dirsatay dagaalka Iiraan in laga caawiyo, oo ay u dirsatay Maraykanka, oo ka mid yahay in laga caawiyo dilka Ayatollah Cali Khamenei. Iiraan waxay si rasmi ah ooda uga qaaday gantaalaha hypersonic-ga, waxayna adeegsanaysaa noocyada ugu dambeeya ee farshanadeeda hubka ee hypersonic. Dhanka kalena Israa'iil waxay sii wadaa dagaal aan kala joogsi lahayn. Meelaha ay weerartayna waxaa ka mid ah xaruntii diblomaasiyadda ee waddanka Iiraan ee wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasoo la sheegay dhowr qof inay ku dhaawacday. Waxayna tan muujinaysaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil inuusan xuduud lahayn. Waxaa sidoo kale ay tani ay muujinaysaa in xayndaabka dhinaca diblomaasiyadda xitaa la dhaafay, oo wasaaradaha inta badan wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradaha rayidka ayaa loo yaqaanaa. Dhanka kale Iiraan waxa ay si aada u xoogan ay u gubtay magaalooyinkii Israa'iil, oo dhammaantood u eg inay gubashada ay gubanayaan ay tahay tii ugu darneed ee in dhaweyto la arko, iyada oo marmar ka dambaysa ay u muuqato in Iiraan goobaha ay duqaysay ay yihiin goobihii istaraatiijiga ahaa ee ay markaasi mari jireen ama ay ahaayeen goobihii imkaaniyaadka iyo goobihii loo isticmaali jiray dhinaca markay noqoto dabcan militariga kaydkooda hubka, iyo weliba goobo kale oo la aaminsan yahay inay yihiin meelaha baankarada dhulka hoostiisa ah ee Israa'iil ay dabcan ay dhigato hubka. Sidoo kale waxaa muuqday in gantaalihii difaaca ee Israa'iil ay mar kale fashilmeen, kuwaasoo qabqaba karila oo isku dayay xataa inay qabtaan, oo la sheegay xataa inay jahwareerintii ka sokow aysan qaban karaynin gantaaladii, oo la arkayo ayagoo gantaaladu si toosa ay uga hoos baxsanayaan. Iiraan waxay sheegtay in gantaaladeeda hypersonic isticmaalkooda uu yahay optionada ugu dambeeya ee dhinaca dagaalka, islamarkaana ay bilaabi doonto weeraro kale iyo hub kale oo aada u xoogan, iyadoo Iiraan ay sheegtay in dambiyada dagaal ee Israa'iil ay gelayso waxa keliya lagu waabi kara ay tahay qaniya qaniya kaa fujisa, ama siyaasadda loo yaqaano tit for tat. Dhimashooyinka labada dhinac ayaa sii badanaya. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale sheegay in uusan dooneynin in uu celiyo ama haba yaraatee uusan rabin, ayuu yidhi, in uu dagaal aada u xoogan uu qaado oo la weeraro. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku aysan haba yaraatee raalli ka ahayn in la dilo hogaamiyaha waddanka Iiraan, Maraykankuna uusan qorshahaasi Uusan ku jirin. Waxaa soo baxay codsiyo Israa'iil ay u dirsatay Iiraan oo ay u dirsatay dagaalka Iiraan in laga caawiyo, oo ay u dirsatay Maraykanka, oo kamid yahay in laga caawiyo dilka Ayatollah Cali Khamenei, oo ay sheegeen in uu markaasi degan yahay dhul baaxad weyn oo aysan awoodi karaynin in gantaalahoodu ay gaadhaan ama aysan haysanin diyaaradahooda istaraatiijig ah ee soo tuuri kara bambooyin liishaaman oo markaasi hawadana aada u ceerceera oo ilaa iyo 130,000 oo feet gala, sidoo kalena hoos hadhowta markay kusoo dhacaana ilaa 30 ilaa iyo 60 markaasi mitir oo dhulka ah geli kara. Arrinta noocaas oo kale ah waxay sheegtay inuu hogaamiyaha dalka Maraykanka uu diiday, wuxuuna sheegay in arrintan uu ka diiday in gebi ahaanba markii CNN uu wariyey ee uu yiri Netanyahu markuu khadka telefoonka kula soo hadhay, waxyaalihii calaacalka liis uu soo qortay oo aad u dheeraa oo ka dalbaday waxaa weeye: hadday dagaalka nala gelaynin, nala burburiyo xarumaha nukliyeerka; haddayna nala burburinaynin, nala burburiyo goobaha gantaalaha ee Israa'iil ee Iiraan ay leedahay Israa'iil laga soo garaacayo; haddayna taa nala sameynaynin, noo soo dira ciidamo khaas ah oo hadhowta badda naga difaaca; hadday taa noo sameynaynina, nala dila hogaamiyaha waddanka Iiraan ee ugu sarreeya Ayatollah Cali Khamenei oo nala qaarajiya. Islamarkaana Maraykanka waxaa la sheegay inuu arrimaha badankooda oo dhan uu diiday. Maraykankuna hal arrin uu ballan qaaday oo uu yiri: wixii qabqabasho gantaallo laydinku soo gamo waanu idinka caawi karnaa oo wixii karaankanada ah arrintaasi waan idinka caawi karnaa, laakiinse ma jiro arrin ku saabsan oo dagaal aan gelayno. Trumpna wuxuu dhinaca kale sheegay in kansho fiican oo dhinaca dagaalka in lagaba heshiiye ah uu isagoo ka shaqeynaya ayna u muuqato rajo noocaas oo kale ah. Waxaana uu sheegay laakiinse in ay malaha u baahan yihiin xoogaa inay dagaalamaan. Trump anigu qiyaasta iyo aragtidayda, runtii fahamkayga aan u leeyahay iyo aqoonta aan u lahaa muddo dee 8 sanadooda oo runtii aan ka warramayay, waad ogtihiin muddo xileedkiisii hore intuusan bilaaban 2015-kii markuu ololaha kusoo biiray ilaa 2016-kii oo aan aqaanay oo isu wax u hadlo iyo hadalladiisa dadka qaarkood ay ku jaawareereen, anigu 80% hadda kuma jaawareersanin. Waxaan aaminsanayay Trump inuusan dagaalka qayb ka noqon doonin. Way isbedeli karaan afeef hore lahaw ama adkaysin dambe, laakiinse markaan fiiriyo luqadda Trump uu ku hadlayo iyo markaan fiiriyo xogta aan ka hayo dadka khusuusidiisa, dadka kaadiriinta ku xeeran iyo maaragtay tuweynta dadka nusdambeedka u ah siday u fakerayaan iyo Trump qolada uu jecel yahay, labada qolo. Trump kuma kalsoona dadka loo yaqaano interventionist ama dadka interventionka sameeya ee wadamada farageliya, kuma kalsoona ee xisbigiisa ka tirsan. Raggaas adeerto senatarada waaweyn adigu si yar baan kaa tusayaa. Trump markuu golihiisa wasiirada soo dhisay ee uu golihiisa wasiirada soo dhisay, imisuu ka keenay raggii tuweyntaha ee kaadiriintii waaweynaaye xisbiga Jamhuuriga aad taqaanid ee dalkii dadka Maraykanka u tali jiray ama dadka loo yaqaano dadka establishka ah? Dadka establishka waa dadka systemka kusoo dhex kora, dadkii systemka kusoo dhex koray ee xisbiga Jamhuuriga iska lahaa ee dhaxal sugayaasha ahaa ee senatarada waaweyn ee caanka ahaa ee fiiri imisuu ka keenay. Marco Rubio qof aan ahayn kama keenin. Quraxan oo wasiir ah ee aad taqaanid ee uu magacaabay golihiisa wasiirada, hal qof oo kale oo caana miyaa taqaana oo horey u ahaa? Maxay taas ku tusinaysaa? Trump team kale uu samaystay moogta. Trump loyalista marka la yidhahda, marka Trump loyalist dagaalka way kasoo horjeeda, waana dadkii garbaha u ahaa. Hal nin baa laga shakiyey, wuxuuna ahaa ninkii loo jiray Mike Waltz. Waa ninkii la taliya amniga qaranka ahaa, waa ninkii la sheegay inuu faafiyey sirtii dagaalka Yemen. Waxay dhashay in uu Yemen la heshiiyo maadaama uu ku riixayay dagaal Israa'iil iyo dagaal Iiraan, maadaama uu ku riixayay. Waxay dhashay ninkii inta la bedelo, dagaalka in la joojiyo, Israa'iil oo dhehoodu shan yihiin Yemen lala heshiiyo. Oo haddii Maraykanku, waxaad odhan kartaa, Maraykanku hadduu doonayo inuu ka qayb qaato dagaal noocan oo kale ah, muxuu Yaman oo koox weliba jabhada oo argagixisa loo aqoonsaday oo Iiraan proxy ah oo Iiraan leedahay ula heshiiye oo uga takhalusi waayey ama dagaal dhulka uu gey waayey? Tan kale, Maraykanku haddii uu dagaal dhowr duqeyna uu qaado oo duqeyna uu qaado, maxay soo kordhinaysaa? Oo Iiraan duqeyn waxaajadan bay sii fogeynaysaa, sooma? Ileen Maraykanku wuxuu mashruuc weyn oo regime change ah ayuu ka qayb noqon karaa. Regime change muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay number one, consensus, international consensus. Kow waa in golaha ammaanka Qaramada Midoobay laga helaa fasax. Haddii laga waayo, iska badaaba, waa laga gudbi karaa. Ciraaq wati waagi laga gudbay. Waa in wadamada Carabta laga helaa ogolaansho. Haddii laga waayo, xaggee ciidamada dhulku maraya?
Yaman baa la waayey oo Yaman baa loo waayey meel ciidamada lugta ee Maraykanku kaga duulaan. Maraakiibta Maraykanka ee 5 milyan, 10 milyan maalintii shidaalkooda uu yahay ee istaaran maanta oo dhan, diyaaradaha ka kacayaan ay ku kacayaan malaayiin kun oo dollar ayaa ka duqeynayay adugeedi. So this is my interpretation. Aniga marka fasiraadeeda waa sidan. Sababta waxaa weeye, Trump wuxuu rabaa Israa'iilla inay istijaabiso oo ay tijaabiso inay Maraykanka ka maaranto. Anuu Israa'iil lafteeda inuu fashilanayaan aaminsanahay. Uu leeyahay, bal inaad Maraykan intaad ka maaranteen aad kiiska Iiraan ku xalisaan military ahaan. Just try, trial sameeya. Iiraanna wuxuu leeyahay, bal ayaduna bal inay isdifaaci karto oo Israa'iil ay burburi karto, Israa'iil ay bik ka dhigi karto, beeni karto warkeeda, ayadana istijaabi, because sometimes they have to fight it out. This is the you know the, this is the waxa weeye waa phraseka aan kasoo xigtay uu isticmaalay Trump. So phraseka u dhowaa baa jiray, laakiin dhinaca kale loo isticmaalay oo ahaa kii markuu Ukraine iyo ka hadlayay arrintii Russia. Muxuu yidhi? Laba baby, laba wuxuu yidhi laba wiil oo yaryar, two teenage, laba wiil oo yar oo teenage ah oo ciyaalka koreya ah. Markay isdagaalaan aad aragta buu inay said isku dagaali oo marba la kala dhufanayo oo marka dhowr jeer kala celiso waxaad arkaysaa inay aad isku neceb yihiin. Marka sometimes buu yidhi, let them fight, xoogaa ha yaraa dagaalameen. When they fight, maybe they will get tired. Markaas wuxuu ku leeyahay markaas inay daadaan ba laga yaabaa. Markaas separate garay karta, kala dhufo, markaa kala jiid. Lakin if you try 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 buu kuleeyahay, adaa ku dhex wareeraya, qaar baa ku xaganaya. Marka saas ku qiimi isla same phrase buu isticmaala. Waxaa kaloo jira hadallada jahawareerinta dadka qaarkood ku jahawareeray. Mar wuxuu yidhi nabad baan rabaa, mar wuxuu yidhi possibility inaan participation ku sameyno dagaalkan, ka qayb qaadano oo aan to involved. Mar wuxuu this is waa waa dem- waa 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 uu ku ciyaaraya dadka maskaxdooda ku ciyaaraya. Tiimamkiisa ayuu rabaa in uu dheelisiyo, ciyaarsiiyo, laakiin tiimkiisa MAGA group aan kuu sheegay ee kaadiriintiisa ah ee dadkan uu keensaday ah ee golayaasha aan ka iman, xisbiga Jamhuuriga aan ka iman, oo qaarkood xitaa aaminsanaa Jamhuuriga in la burburiyaba, ma aaminsana dagaalka. This is another maaragtay falanqayn iyo faaqidaad aad u baahan tahay inaad fahanto oo aan rabo in aynu maskaxdeena ku ballaarino, maskaxdeena ku tuujino, isla markaana aynu eegno. Marka aniga my conclusionkayga waxa waaye, Maraykanku this war, no, it's not going to take part of it because they are not going to involved. Sababto ah fiiri, look at this, look at this. This is the waa quotation. Trump wuxuu dhahay waa good chance, and I quote, waan siisa usoo waxanay. Wuxuu yidhi waxaan haysanaa kansho aan dagaal ku joojin karno. Waa runtiisa. Tan eg hadalkaas intaas markaad eegto, labadaa kelmood waa run. Sababto ah waxay run u yihiin, fiiri, isaga ayay ku xidhanta literally, waayo Israa'iil buu la hadlayaa, dagaalka jooji buu dhahayaa. Iiraanna haddeerto this war inay kusii jirto dan uguma jirto, waxna way ku bislaysanaysaa, way ku bislaysatay already. And